Hooyada maa markaa waxaan ku idhi waan tegayaa anigu, waan iska tahriibayaa, meelaha loo tahriibo wadamada carabtaan tegayaa, caruurta iyo walaaladay ayaa lacag yar weydiistay. Lacagtii bay ii keeneen. Lacagtii markay i siiyeen waan tahriibay. Wadamada carabta wadan ka mid a ayaan tegay.
Haye.
Wadamadii wadan ka mida markaan tegay shaqaan bilaabay xoogaa. Markaa magaaladii iminka kasoo fogaaday, wadankii kasoo fogaaday, xusuusihii badneyd kasoo fogaaday, wadankanaan imi. Waxaan imi dhul kaloon dhulkaygii ahayn, jawi kaloon jawigaygii ahayn. Laakiin dhibaatada iigu weyn waxa weyn mar alaale caruurtaydii markaan la hadlo waan xasuusanayaa xaajigaygii. Markaasay ii tahay kow iyo hadda iyo geeri cusub iyo inaan ilmeeyo.
Haye.
Sanad baa kasoo wareegtay, 2 sanaa kasoo wareegtay, 3 sanaa kasoo wareegtay, 4 sanaa kasoo wareegtay. Hooyaday waxay leedahay, hooyo, ma doonaysaa inaad ilowdo xaajigaagii? Ilaahay ha u naxariisto, kolley maalin buu adduunkan ku lahaa, maalintiisii bay ahayd, sax inuu nin wanaagsan ahaa. Ee waxaad samaysaa haddaad doonaysid inaad ilowdo, ina yar baa tahay, waqtiga dumarku wuu kooban yahay, guurso, nin kale guurso. Bay markasta igu tiraahdaa. Waayo markasta oon caruurtaydii maqlo ee hooyo igu yidhaahdaan oo ila hadlaan, aabahood baan xasuusanaya. Markaasaa codkayga intuu xidhmoon ooyo ayaan taleefonkii ku dhigaya.
Haye.
Hooyaday ma dhiman, aabahay baa dhintay. Dabeedna waxa dhacday, Cabdilqaadir, oo markay halkaa joogto hooyo caruurtii naga soo tegay, hooyo caruurtii ii hayso, halkaan iska joogo. Markasta hooyo leedahay kuu duceeye, guurso hooyo, aad ilowdida guurso hooyo, guurso. Ayaan wiil waxaan iska baranay Facebooka.
Adkaata. Haye.
Kasoo baxa qaybtii murugada. Facebookaan wiil iska baranay. Wiilka markaan Facebooka iska baranay, Cabdiqaadir, wiilka wadankiibuu joogaa, xafiisyada ugu waaweyne dowladda xafiis kamida buu ka shaqeeyaa. Inankii waan isbaranay, inankii waan sheekaysanay, wadankaan joogaan u sheegay, halkaa inaan ka shaqeeyaan u sheegay, laba caruur oo yararo agoona inaan haystaan u sheegay, aabahood ilaahayga oofsaday baan u sheegay. Isaguna wuxuu igu yiri halkaasaan joogaa, xafiiskaasaan ka shaqeeyaa, dowladaan u shaqeeyaa. Adigu inankii markaa muddo sanada sheekaysanayno, inanku markaa sawiradiisu iisoo diray, waa wiil qurux badan, qurux u dhashay, wiil dee labis iyo hagaag ka muuqdo, shaqaysanaya. Wiil waxa weeyaan waa qofkii labaad ee markaa nolosheeda aan la sheekaysanayo.
Haye.
Inankii xoogaa markaan sheekaysanay waxaa ku heshiinay guur.
Haye.
Guurkii markaan ku heshiinay wiilkii, Cabdiqaadir, waan isguursanay, xaafadii buu iga doonay, waan isguursanay. Saa markaan isku guursanay ee wax yar ay kasoo wareegtay, dowladdii markaa uu la shaqaynayay baa dhacaysay. Deetana wuxuu igu yiri dowladdana way socotaa, wadanku marxalad isbedel buu gelayaa, inta uu wadanku isbedelayo, marxaladda isbedelka uu gelayo, waxaan doonayaa inaan kuu imaado.
Haye.
Ma inaad ii timaada rabtaa? Haa, dee ii kaalay. Xajkaa baan isku raacaynay. Ma xajkaan isku raacayna? Haa, laakiin lacagan kuugu imaada ma haysto. Dhib ma laha, anaa kuu xaraynaya. Xajkii baan u xireeyey.
Ma isagii waa lacag ma haysto?
Xajkii Haa, waa ninkaygii.
Ma ninkii dhammaay dowladda u shaqeynaya kuwi lacag ma haysto ah kugu imaado?
Ma haysto, haa, ma haysto lacag, ma haysto.
Yaa.
Ma haysto igu yiri.
Haye. Way bilowmataa.
Xajkii anigii ku idhi marxaladda qiirada kasoo bax, marxaladda jafitaanka kasoo bax.
Way bilaabantay. Ku socon.
Xajkii baan u xareeyey. Xajkii markaan u xareeyey waxay gaadhay lacagtii uu igu yimi igu kacday $4,000.
Oo adiga bixisay?
Aan anigu bixiyey because waa ninkayga.
Haye. Haye.
4,000 markuu iigu yimi, Cabdiqaadir, oo xajkii baan wada tagnay, anigana muxrim baan helay, ninkaygii baa ila soo xajiyey, waan soo xajinay, xajkii baan soo dhamaysanay, hotel baan degnay, 5 bilood ayaan wada deganay.
5 bilood.
Lacagta aan ku wada deganahay anigaa bixinaya, lacagta aan cuntada ku cunayno anigaa bixinaya, lacagta aan bas ku raacayno anigaa bixinaya, lacagta aan haddaan maqaaxi u baahna ama casho u baahna, dheed u baahna, anigaa bixinaya, because isaga waxba ma haysto.
Labada qofna muhiimaddu ma aha qofkan inaad wax siiso amad wax u qabato, laakiin waa dadnimada qofka. Mar haddaad doonayso qofkaaga yahay nolol kuu wadaagay, aada nolol wadaagteen, dhibi kuma jirto qofka inaad garab istaagto haddaana waxba haysan. Labada qofna marba kii wax haya ayaa wax bixiya.
Yaa waxaya markaa?
Anigaa haya, isagu waxba ma hayo, anaa haya. Waddankaan joogay iigu yimi markaan soo xajina kadib, marka anigaa dee waxaasoo dhan bixinaya because anigaa haya.
Waa runteeda. Haya.
Cabdiqaadir oo 5 bilood markaan joognay, dowladihii isbedeleen, dowlad kale wadankii timi. Wuxuu yiri dowladaasan shaqo ka raadsanaya. Dowladiisaan ka raadsanayaa shaqo. Dowladdaa markaan shaqo ka raadsado, waa halkaasaan ka shaqeynaya, halkaasaan ka shaqeyngelaya. Halkaa markaan ka shaqeeyo, adna wadanka waa iskaga imanaysaa, adiga iyo labadiina caruura yaryar ee agoonta ah, anigu aan aabaha u ahay, hal meel baan ku wada noolaan doonaa, adna waad wadankood kusoo noqonaysaa. Haye baan ku uri, waan ku qanacsanahay.
Waa faraxsantay markaa?
Waan ku faraxsanahay because xaajigayga inaan la noolaado. Anigu ma ihi gabar shaqo loogu talagalay inay shaqayso, inay rafaado, because noloshan waxaan kusoo bilaabay nolol aan guriga ku jiro, dhaqmayo oo keliya taa qurux badan, habiya. Ilaa hadda noloshan waxaan haystaa noloshii xaajigaygu igeliyey oo kale. Markaa markuu ileeyahay hal meel baan ku wada noolaanaynaa, noloshiibaa ii sawiran, noloshaan soo arkay baa aniga ii sawiran. Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadir ow, ayaa waxa dhacday wadankiibuu ku laabtay, shaqadiibuu raadiyey, shaqadii uu waayey. Xafiisyadii dowladii dowlad ka adag baa timi oo dad adag meel kasta, xafiis kasta adigu shaqo ka waa. Meel kaluu ka helay shaqo oo isla qeybaha maxkamadaha wadankaa. Xoogaa markuu ka shaqeeyey, markiiba ninkii ka sarreeyey baa la bedelay, isna waa la dhacay. Wuu soo fadhiistay, shaqo ma hayo. Waxaan u diraa bil kasta $150 oo biila.
Adigii waa uga dira carabihii 150?
Ha. $150 oo biilaan u diraa. $150 waxaa dheer, xabiibti, surwaalkii baa iga jeexmay, shaark baan la ahay, kabihii baa iga go-ay maanta, shoortigii hoosaan u baahanahay, garankii baa dhammaaday, cadarkiina halkan aaminsanayay, rayiiskii baa maanta lacagtii way korodhay, basraacii maanta lacagtii way iga go'day. Markaa waxaan uga dhigay 50 baan ugu daray 200, si wax yaro kale kusoo baxa, ama rayiis ha ahaato ama shoorti ha ahaato ama mid kasii hooseeya ha ahaatee, uu noloshiisa ugu dabirto.
Maasha Allah, waa runteeda, waa fariid, waa fariid gabadhu ama ninku. Marba kii waxay waa in qof kala jafjaftaa. Qofkan inuu adiga ma ogin inuu ku khiyaameynayo, adiga ma ogin inuu ku xumeynayo, laakiin labada qof kolba kii waxaya ya.
Aad.
Aniga kaarkayga Inkastoona
Aad weyn. Laakiin waa qofku suu kuula dhaqmo.
Ha, inkastoona kaarkayga waxba ku jirin, haddana xaajadeedan u dhiibaya anigu, idaa haynaysaa ku soco wixii ka soo baxa.
Ani garaaday lagugu dhufay, waa ninkaygii, ma aha naagtayda, waa ninkaygii lagugu dhufay. Halkaa markay marayso xaaladdu, hablow, idinkuba soota lacagta laydin siiye, laydin dhaqde, laydin biile, laydin idinku aad siisaan faaraxaaga xoogaa.
Faadmo, Kuwa xayraaminta ha jawaabin, xayraamin wey kuwa qaar. Weligaa haddaa aragto gabadh lacag ku hadlayso, xayraamad ku hadlina, ku soco.
Walaahi hantidu way timaadaa, way dhammaataa, laakiin biniaadantinimada ka wanaagsan iyo qofnimada iyo Waxa weeyaan lafaha qofka.
Ha, wallahi.
Waxaa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, waxaan u diraa bil kasta 200. 200-dii markaan u diro, shaqo wuu raadiyaa, uu waaya, uu raadiyaa, uu waaya, xafiis kasta uu tagaa, uu raadiyaa. Waa 4 sanay socotaa. 4 sano markuu shaqo la'yahay oo afartaa sano aan 200 u dirayo, taleefonkaa iigama baxo. Subaxii markaasaa indhaha kala qaado, soo wacaa: "Soo kacday? Haa, subax wanaagsan, caafimaad kusoo kacday? Ii waram, shaqo tegaysaa? Haa, caafimaad ku shaqo tag." Sikin sikin buu iisoo wacaa. Haddii maalintaa taleefonka dabku iga dhaco ama khadku naga xumaado, maalintaasoo dhan werwer ma fadhiyo. Uu wuxuu odhanayaa: "Maxaa kugu dhacay? Ma caafimaad qabtay maanta? Ma ladayd?" Marka u hore saas maqalno. Haddii nolosha saa noo ahayd, wuxuu igu yiri maalintii dambe: "Waa anigan shaqo waayey, shaqadii igu soo adkaatay, xaaladihii igu soo adkaa. Waxaan doonayaa faamilkayga, magaaladii reerkayga qansaxayga uu deganaa inaan tago oon taliyo ka doonto, oo taliyaha xaafadayda la siinayo aniga lay siiyo. Marka waxaan doonaya inaad i caawiso."
Adkaatay.
Haye, sugan kuusoo fadhiista ku soco.
Haye baan ku uri, xaaji, calaa cayni wa ra'si, maxaad u baahan tahay? Wuxuu igu yidhi waxaan u baahanahay diyaaradan ku tegey magaaladan kaga duuliyay, magaaladayda ku tegey, lacagtii diyaaradan u diray. Wuxuu igu yidhi magaaladii baan imid, dadkoo dhan waxay moodayaan nin dowladda u shaqaynayay oo lacag haysta, lacagna ma haysto. Waan u diray lacag magaalo jooga.
Haye. Haye.
Magaalo joogii markaan u diray ee xoogaa la joogay, Cabdilqaadir maalinta dambe ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi hambalyaan kuu wadaa, ee reerkaygii waan ka soo saxeexday in taliyihii layga dhigayo aniga, oo saamigii reerkaygu taliyaha ay ku helayeen anigu aan qaadanayo, waa lay siiyey. Taliya qaybeed saldhig baa layga dhigayaa. Waan tegayaaye iyo ambabixi, waan soo ambabixiyey, magaaladii buu ku soo noqday.
Faalman babixiso. Haye.
Ha, magaaladii markuu ku soo noqday ee magaaladii yimi, wuxuu igu yiri taliyihii waa layga dhigay, taliya qaybeed saldhig baa layga dhigay. Waxaan u baahanahay lamber 1 baaskooladii naftayda aan ku ilaashan lahaa.
Waa kow.
Markaa baaskooladu 3000 weeyaan oo doolar, reerkaygu 1500 bay isiiyeen, 1500-ta hadhay xabiibti iisoo diray.
Kow. Haye.
Waxaan ku idhi haye xabiibi, 1500-tii baan u diray, 1500-tii kale ku darsaday, 3000 ayuu baaskooladii ku iibsaday.
Siduu adiga kuu sheegay?
Iibsay maya, baaskooladii waan arkay wuu soo iibsaday, laakiin qiimaheeda ma garanayo, laakiin baaskooladiisuu igu yiri de saddex iyo 1500 iyo 1500 uu iibsaday bahal baaskooladoo noocii u dambeysay ah.
Ama gabadh tahay baaskooladu. Haye.
Cabdilqaadirow, wuxuu igu yiri waxaan u baahanahay, taliyaan ahay, waxaan u baahanahay dharkii, dariiskii aan taliyaha ciidanka, marka waxaan u baahanahay lacag $500. Waxaan ku dhimaanay dowladdu ku siina. Wuxuu yidhi waa hal joog waxay dowladdu siinayso, jooggaasi hadduu uskago dee ma nin dhanoo taliyo oo uskago ninkaagii adiga ah, adigoo gabadhaa quruxda badanee wanaagsanee ahbaa ninkaagu joog uskaga maalin kasta ku labisanaya oo ku dul cadaanaya. Waa inaad wiig joog huursato, jooggaasi markuu wiig kuu huuro, wiigga labaadna aad joogga kala xidhato ood huursato kii hore.
Haye.
$500 oo kalaan dirayo tin ilaa cirib uniformkii taliyaha ciidanka booliska u iibsaday.
Haye.
Markuu iibsaday ayuu wuxuu igu yiri waxaan u baahanahay xabiibti, qol baa la iga siiyey qaybtan saldhigga, qol baa la iga siiyey, qolkii waa masaajid oo kale, shay ma dhex yaalo, shay taliyihii hore deganaa wixii hore oo dhan buu ka qaatay, alaab baan u baahanahay. Imisaa kuu goglaysa? $300 way ii goglaysaa. $300 baan u diray, sariirtii yareed buu soo dhigtay, go-yaashii lagu firaashanayey, bustihii, roogii yaraa, daahiyadii buu ku xidhay, xabad yaroo miisa, meeshii yarada maryaha suursuuranayay, tabakaankii, wixii oo dhan buu soo dhigtay.
Su'aalan ku weydiiyaa.
Jawaab.
Hadda ma lagu qabaa?
Yaa kuu sheegaya sheekada dhammaadkeedaad ku ogaan.
Haye, waa gabadh wanaagsan. Gabadhan waa gabadh aada u wanaagsan. Haye.
Daqan baroomagas kulaha.
Anna taliya noqonayaa. Ku soco.
Cabdilqaadirow, qolkii yaraa uu soo sharaxday.
Haye.
Qolkii yaraa uu soo sharaxday, wuxuu leeyahay waad maalin dhow iminka isku keen hagaagaysaa, wax kasta iminka ii toostay, maalin dhow waad imanaysaa, xagganaad imanaysaa, xagganaan wada degaynaa aniga iyo adiga carruurtiina. Haye xaaji.
Haye.
Sanadka koowaad intaa nolosha la qabsanaya yar sug, sanadkii koowaad buu indhendheeyey, noloshii buu la qabsaday, taliye buu wuxuu noqday, mushaharkii buu qaatay, sanad buu mushaharkii qaadanayay, waxyaabada ku soo dhaco oo awoodiisa ka bata maahaane biilkii yaraa sanadka umaan dirin oo uu ka maarmay. Taleefonka sidii buu iila hadlayey. Sanadkaasi maalintuu dhammaaday, sanadkii labaad bilowgeedii wuxuu igaga bilaabay, anigu horta inaan taliya ahay ma ogtahay?
Waa kow.
Anigu taliyaan ahay.
Haye.
Taliyuhu naa ku buuqdo oo halow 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 soo tiraahda maanta oo dhan uma baahna.
Waa labo.
Marka anigu maadaamaan taliya ahay, taleefonka badan iga daa, markaan anigu ku soo waco taleefonka arag.
Waa saddex.
War maxaan ku helay? Acuudu billahi min shaytaani walaal maxaa ku helay? Maxaa ku daberay? Oo maxaa ku bedelay walaal? Dee taliyaan ahay anigu.
Haye.
Anigu taliyaan ahay, waa inaad qaadato markaan amarka ku siiyo, waa inaad qaadato.
Haye.
Oo taliyaha dee ummadaasaad u tahay saldhigaasi, anigu xaaskaagi baan ahayo, qofkii nolosha ay ku wadaagno 5 sanaan dabada walaalow kaa soo waday. Sanadkii koobaad markay isugu kaabirtay, ma dowladdii baa ku bedeshay? Dowladdu meedaa dadka bedeshay? Maxaa khaldan walaa?
Haye.
Horta waad buuq badatay, waad qaylo badatay, isug in yar isug. Teleefonkiibuu igu dhigay, baloog buu igu xereeyay.
Waaba ku baloogareeyey.
Haa.
Wuxuu nacasiisana. Haye.
Baloogii bil baan ku jiray, teleefonkaasun baa dul fadhiya, waan eegaa ma iga qaaday, may ma iga qaaday, may waan eegaa ma iga qaaday, may hee. Baloogii un baan ku jiray. Maalintaa bil markay dhammaatay buu isagu iskii iiga qaaday. Alla ma iga qaaday? Haa, waan kaa qaaday. Walaalo, maxaasaa iigu gelaysaa? Miyaana xaaskaagii ahayn? Miyaadan Ilaahay ka cabsanayn? Miyaadan ishayda ka baqayn? Miyaanan kugu soo tabcin? Miyaanan ballan iyo axdi meel inoo oolin? Walaalo, maxaa ku bedelay? Noloshani waa sidee? Waxay oo dhan dhegeyso, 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 in yar dhegeyso. Dhiikar iyo macaan baa laygu soo sheegay.
Haye.
Haye, dhiikarkan iyo macaankan markaan ka daba tegay ee sidii xaggaad ka qaaday, calaacalkaagan baan ka qaatay. Igadaa calaacalka, dhiikar iyo macaan baa laygu soo sheegay.
Adkaata. Haye.
Ma aniga calaacalkayga dhiikar iyo macaan kugu riday? Haa, dhiikar iyo macaan baad igu riday. Waayahay walaal, taleefonkii baan ku dhigay. Taa wuxuu tahay waxaan soo sawiray isagoo xeebaha jooga oo gabadh saa laabta laabta ugu haya, isagoo meel maqaaxiya cunto ka wada cunayaan oo gabadh kale, tii maaha shalay, mid kale ay gabadh saa cunto wada cunayaan, isagoo mid gacanta haysto meelaha loo dalxiis tago la fadhiya.
Haye.
War waa maxay dumarkani? Anigu taliyaan ahay. Haye, ma taliyihii dumarkaa tahay adigu mise taliyihii saldhigaas iyo meesha xaafadda lagu doortay? Maya, maadaamaan taliye ahay waxaan ahay taliyihii dumarka ma ihi, maadaamaan taliye ahay waxaan ahay taliyihii ummadda. Marka maadaamaan taliye ahay, gabadh baa i raacaysaas, mid baan wada shaqayn naga dhaxaysaa, mid baan asxaab nahay, mid baa doonta markay qorta, alla waa taliye hebel, agtayda soo fadhiisanaysa. War taliyahanaa kaa dhigay, taliyaha adigu iskamaad dhigine, oo taliyaha adigu inaad meesha joogtay maaha, aniga wax kasta bixinaya. Walaalo, maad iga daysid dhibka? May, anigu taliyaan ahay, gabdhahana maxaa adiga ku daba dhigay?
Haye.
Waa asxaabta, waa wada shaqayn baa naga dhexaysa.
Haye.
Ma taliyaa tahay? Haa. Waayahay, taliyaha dumarka. Taleefonkii buu igu dhigay.
Haye.
Maalintii dambe haddana la hadlay, halkii un baan calaacalkii ka sii bilaabaya, soo maaha? Ila waan jeclahay, waa qofkii shantaa sano, 6 sano, 6 sano, ila waa qofkii nolol naga dhexaysay oo aan lixdaa sano ku tabcayay oo waqtigaygii, naftaydii, maalkaygii, wixii oo dhan ku dhan yihiin. Markaan walaalo, maxaasaa igu gelaysaa? Walaalo, miyaana walaashaa? Miyaana xaaskaaga yahan? Bloogkii buu igu celiya. Bloggaan ku jiraa, waan ku jiraa, waan ku jiraa. Maanta dambe iga qaada, wuxuu ku dhahaa asxaan makuu tayna blog kaa qaado. Walaal, blogga iga qaado, ila hadal, iga daa buuqa, qaylo ma karayo, ha igu qaylin. Maalinta aad markaan anigu mashquulka ka baxo anigaa ku soo wacay. Busy baan ahay, taliyaan ahay. Soo ma ogid inaan taliya ahay? Haa, waan og inaan taliyaha baan ka dhigay.
Haye. Haye.
Taliyaan ahay, anaa taliyaha, maadaamaan taliya ahay, waxaan u baahanahay inaad waqti siiso. Markaan anigu howlaha iyo mashquulka ka soo baxa anaa ku soo wacaya, laakiin sidii hore hadda chance uma taliyaan ahay.
Haye. Adiga makaa block ba lagu geliya, lagaa saara marka la rabo?
Haa.
Hablow, hadduu ninku block ku saaro maxaa samayn lahayd idinkuna? Haddii block lagu saaro maxaa samayn lahayd? Haye.
Cabdilqaadir, waxaa dhacday maalintii dambe baan waxaan is yiri ninkaagan ma dowladdaa bedeshay? Ma isagaasaa xumaanta u dhashay oo isbedelay? Ma wax kalaa jira? Bal waxaad samaysaa ciwaan iimoogii, ma garan iimihii la isticmaali jiray ayaan iimo soo samaystay. Iimihii markaan samaystay, lambar waxaan ku samaystay waddanka ah ee Kenya ah. Iimihii baan furtay, iimihii baan kala hadlay, qoraal baan u qoray: ii waran walaalo, ma fiican tahay, see tahay? Alxamdulilah. Waa imka iimaha markaa samaysto lambarkaagu socday, wiil aan waa jeclaa oo lambarkiisa iska haysan jiray baad u eg tahay. Wallaahi walaalo, soo dhawow, magacaa? Waxaa la dhahaa heblaayo. Xageed joogtaa? Kenya jooga.
Haa, ow, maasha Allah. Iyo qoraal baan markaa kula hadlaya. See tahay? Caafimaad ka waran? Adigu xaggaad joogtaa? Anigu taliyaan ahay, ma og tahay? Halkaasaan taliya qaybeed baan ahay, saldhigaasaan taliya ka ahay, halkaasaan joogaa. Reer ma leedahay? May, weligayba ma guursan, meel ku yaalaba ma arag.
Isagaa kule maba lihid.
Ha, meel ku yaalaba ma arag.
Haya. Haya.
Okay, waa aniga qofka la hadlay, waan gubanaya. Markaa qoraalka intuu iiga soo jawaabayo baan anigu iimahaygii hore caadiga ahaa qoraal uga qora. Markaasuu qoraalkayga ma arko, iima furayaba, maba furayaba. Kan kale markaan uga diran gabadha kale ahayna isla daqiiqadaba u furayaa waag. Markaasuu sikinka isla sikinkaba iiga soo jawaabay. Walaa inaa codkaaga maqlaan rabaa buu igu yiri. Gabadh guriga ila joogtaa baan ugu dhiibay. Gabadha alahaas waxaan ku dhahaad ku tiraahdaa waana mashquulkaygaa badan. Suuqan maalintii oo dhan jooga, meelaan ka hadli karaya maaha, laakiin qoraalkaasaan ku wada hadlaya.
Haya.
Inantii baan ugu dhiibay, inantii baa saa ku Allah, codkaagaaba iga dhex baxayba, qoraalkaasaan raalli iyo nus baan ku ahay.
Haye.
Waaya.
Bal ka waran Bal ka waran tii uu qabaye waxaas wanaag u soo samaysana waqti uma haya.
Taleefankaas.
Mid hadda uu bartay oo layskaga soo dhigana waqti buu haya. Waa ceeb weeye. Ku soco.
Cabdulqaadir, waxa dhacday, waxaan sameeyaa ciil baan saa isku gogoosanayaa. Markaasuu qoraalkay kama soo jawaabo. Markuu qoraalka kaygan kale ka soo qoraya baan wacaa. Markaasuu ku dhahda, oo maad ila hadashid? Laa, mashquul baan ahay dee, soo kumaan odhan mashquul baan ahay? Oo maxaa mashquul ku tahay? Soo kumaan sheegin inaan taliyahayoon hawlahayo? Ma taliyi ma hawshii taliyanimadaad mashquul ku tahay mise hawl kale?
Haya.
Hawshii taliyanimada. Ha, haye, waayahay. Haddana markaan ishayn waayaan qoraal waxaan u qoraa, war adiga online kamaad iisoo jawaabtid? Markaasuu iima soo jawaabo.
Haya.
Waxaan socdo, waxaan socdo, waxaan socdo, waxaan kii kale markaan ka shukaansanayo uu markaba saa iiga soo jawaabo. Waxaan u dirsaday faamilkayga, waxaan ku ninkaa warqadayda iiga soo qaada. Wuxuu yidhi, maxaa idinku tiri? Warqadii ka soo qaada waa beenteeda, way iska xanaaqsan tahay, way iska dabeecad kulushahay, way iska qaylishaa, markaa ha u bixin, anigaa waxaa maslaxayay reerkayga, saasuu ku soo yidhi.
Haya.
Cabdulqaadirow, waan isku buuqay, xaaladii bay igu adkaatay. Waxaan jeclaysanaa cimrada tago. Qoraal baan u qoray, waxaan ku yidhi xaramkaan tegayaa, maxaan kuugu soo duceeyaa?
Haye.
Qoraalkii markuu arkay markiiba uu iisoo jawaabay, wuxuu yidhi, waxaad iigu soo ducaysaa jannada de inaan galo.
Jannadiina galo.
Ha.
Hablo ma ugu ducayn leedin?
Waxaan ku yidhi
Isug, isug, isug. Hablo ma ugu ducayn leedin jannada gala ninkaas? Yaa lacagtaadii cunay, telefoon kaa qaban waayey, gabdho kale kaa raacay. Maasha Allah, waa ninkooda. Haa.
Anigu anigu waxaan ugu ducayn lahaa inuu Ilaahay naarta ku shiilo.
Haa bay dheheen. Ku soco.
Waay, si toosa.
Haya.
Cabdiqaadir, oo waxa dhacday halkaa markay marayso, waxaan ku idhi intaanan tegin, waxaan ku idhi, walaalow, dhaqmaati baan rabaa, waad i guursatay, nolol baan iga dhexaysay, waxaad igu tiri gabadh iminka waqti baa igu soo. Hooyaday waxay igu tiraahdaa shantaa sano na hooyo ninkan waddanka jooga iska daa, hooyo gabadh baa tahay, hooyo kana ku dhaqan maayo, ila wadankii bay joogtaa iyadu way og tahay, hooyo kana ku dhaqan maayo, hooyo inan baa tahay, hooyo waqti baa kugu socday, dumarka waqtigooda uu gaaban yahay, cimriga dumarka uu gaaban yahay, hooyo mid maad intaad iska furtid kale mid kula jooga guursatid.
Haya. Haya.
Markaasaa waxaan saa waa intaanu camalka haynayo marba meel ka dhacay. Markaasaa waxaan ku idhahdaa hooyaday, hooyo ma qofaan waxba iigu samayn waa intaan ku dhaho warqada isii dulmi ka galaayo qof kale guursadaa uu midda kale uu ii baahan yahay maanta, qofka adiga kuu baahan oo kule maanta waan kuu baahanahay, meel cidlo kaga tegi kartaa.
Haya.
Cabdilqaadirow, deedna waxaa dhacday, waxaan ku dhaqmaati baan rabaa, intaan xajka markaa tegin bay ahayd, cimrada tegin, dhaqmaati baan rabaa, waxaan doonay inaan kuu imaado, inaan kuu dhaqmo, awlaad baan rabaa. Wuxuu igu yidhi, anigu hal in yaroo ku anfacaysa kuu sheegaa, maba dhalayaba, yaa maba dhalayo. Oo maxaa dhacay? Gaari baa waa ila dhacay, dhakhtar baan tegey. Dhakhtarkii wuxuu igu yidhi, "Ilaahay wuu ku siin karaa, laakiin ilmo dambe ma dhalaysid. Adiga hortaana intaasoo dumaraa soo guursaday, wax awlaada maan dhalay. Marka anigu awlaad maba dhalaba."
Haye, ma dhalo. Haye.
Ma dhalo. Wixii hore aan soo dhoodhoobayeyba, wixii horeen gocanayeyba, tanaaba tiri fadhiiso.
Haye.
Oo maxaad iigu sheegi weyday markaan isguursanaynay? Dhib ma laha, imikaba soomaad maqlay.
Haye.
Xaaskaan tegaya, maxaan kuugu soo duceeya? Jannada inuu Ilaahay geeyo. Jannada dee, jannada maxaad kaloo iigu soo ducayn lahayd? Jannada. Waay, xajkii baan tegey.
Cabdiqaadir oo anigoo dawaafayaba taleefonkii imoogii aan samaystay buu wuxuu igala soo qoraya. Markaan i weydiiyey qansax maan ahay, qansaxa isagu uu yahay baan u sheegtay.
Haye.
Markaasuu in adeertayay, walaashayay, dhiigaygiyay, jiirhkaygiyay, adduunka waxaan ugu jeclahay naagila qansaxa ayuu soo leeyahay.
Haye.
Markaasaan qoraal u qoraa, markaasuu adduunkan kuu jeclahay, in adeertay baa tahay, adduunka weligay kuma xumayn doono, noloshaydii baa tahay, Allah waa jiirhkaygii, waa dhiigaygii, adeerkay dhaliyey buu halkaa ka soo leeyahay.
Muxuu damacsan yahay markaa? Wuxuu diidaya inta xajka joogtay inaad habaarta miyaa?
Ma aha aniga qofku la hadlaya xaaskiisii maaha, waa gabadhii Kenya joogtay uu shukaansanayaan anigu iska dhigay.
Haa, gabadhii iska dhigaysay dee saa noo fahansii. Haye.
Haa, dee aniga kule de gabadha marka uu shukaansanayay waxaan u sheegtay qansaxa isagu uu yahay.
Haye.
Markaan gabadha kale iska dhigay. Markaa gabadhii kale iimoogeedii buu iga soo wacaya, markaas wuxuu leeyahay in adeertaye, dhiigaygii, jiirhkaygii, adduunka waxaan ku jeclay gabadhii la qansaxa. Nolosha intaad joogto kuma xumayn doono, madaxaan ku saaran doonaa.
Haye.
Cumradii baan dhamaystay, salaatu istikhaaraan tukaday. Istikhaaradii markaan istikhaaraystay, Cabdiqaadirow, wax alaale wuxuu iisoo qorayey, qoraaladii, codadku iisoo duubayey, wixii oo dhan baan recording gareeyey, waanu diray. Waxaan ku idhi ta aad bahdilaysay, eed mashquulka ka gashanaysay, eed marna baloogaysay, marna ka furaysay waa aniga. Ta aad u calaacalaysid ee aad sagaashankaba khadka ugu jirto, haddii maaseeja dhalu kaaga soo siso markaba ku soo boodaysaana waa aniga.
Adkaata. Haye.
Marka taasna anigay ahayd, tanna anigay ahayd, adiguna noocaasaa tahay. Xaqaygana Ilaahay uu kaa soo saari doonaa. Waqtigaygii wax kastaba lacag waa la helaa, adduun waa la helaa, maal waa la helaa. Lacagtu way timaadaa, wayna gubataa, lacag waa cunis. Laakiin intaad waqtigaga ciyaartay, intaad i dulmisay, intaad i dhibaataysay, intaan kuu sabray, intii hadalkii waalidkii dhigaha aan ka furaystay, xaqaas uu kaa soo bixi doonaa. Warqadaydii waxaan ahaynaa in isugu nimaan iyo inaan isugu imaan. Markaasaa waxaan ka saaray blog WhatsApp, imogi, Facebook, Messengerkii, koolkii caadiga ahaa, meel kasta blog baan ka saaray.
Haye.
Reerkaygii baan u diray qoraaladii, waxna waa diray, iga soo qaadan ku ninkaa warqadda. Warqadaydii baa la iga soo qaaday.
Haye.
Cabdulqaadirow, warqadaydii hala iga soo qaadee, ilaa iyo maanta weli maan cidda bixin, ciddadii bay ku jirtaa gabadhaasi.
Allahu akbar.
Adduunka kamaan nixin xitaa markii laygu yiri bay tiri waa lagu soo furay, raxmadi furan baana waan ka hormaydhay. Kama qoomameeyo wixii hantiigaga baxday ee intaan shaqeeyo isaga aan u dirayay. Ee waxaan ka qoomameynayaa waqtigii iga lumay 6 sannadood aan wax badan ku qabsan lahaa, oo Ilaahay hadduu awlaad siinayo awlaad ku dhali lahaa, oo nolosheeda ku daberi lahaa, oon caruurteydii ugu tegi lahaa, oo wax intaa ka badan ku qabsan lahaa, oo iga lumey, iga curyaamiyey ayaa ilaa maanta ka qoomameynaya.
Haye.
Sheekada waxaan ila soo wadaagay waalidkiin waxaydaan idinku arkeen bay arkayaan. Haddii waalidku ku yidhaahdo bay tidhi waxaasi kuuma xuma, bal haddaadan xitaa yeelayn dhegayso, cilmi baadhis samee, dabagal, u kuurgal, markasta hadalka waalidku uu saxan yahay ayay gabadhaasi tiri.
Haye.
Sheekadaasina halkaasay ku soo dhammaatay. Inantaasi waxay ku jirtaa tiimka. Intii dhibaatadaasi la socotay, intii dambe oo dhan ee blogga la gelinaya laga saarayay, inagaa u ahay wehel, iminkana inagaa wehel u ah. Qurbana cas bay joogtaa. Waxay idinka soo dalbanaysaa inaad ducaysaan inuu Ilaahay qalbiga uga reebo ninkaa sida xun ula dhaqmay, inuu Ilaahay kan ku xiga ee uu siin doono xaajigeedii hore oo kale uga dhigo, haddiiba adduunka ay ku guursanayso calaf ugu hadhay.
Aamin, aamin, aamin.
Carruurteedii iyadana inuu Ilaahay isku keeno, faatixada u mara.
Aamin. Waqti kaamuu tegin, waqti kaamuu tegin walaal.
Waaya. Maxaa sugaysaa?
Start, start. Hal mar light saara guys, hal mar light oo saara, light taabta, bash bash bash. Ya, waxaan sugaynaa Faadimo, waxaan sugaynaa, ma kuu sheegaa?
Ahaa. Sheekadan sheekada ku xigtaa 40 daqiiqo meelahaas way noqon doontaa ilaa 30 daqiiqo. Waa sheeko cadaaba. Meela iska soo shabahantaan hadda ka sheekeynayay.
Sheeko aad u adag baa.
Tan waalidkoo kale way iska soo shabahaan, meelo badan bay iska shabahaan.
Marka sheekadaasina waa sheeko adag, waa sheeko yaroo adag, xambaarsan waxyaabo badan. Taasaan geli doonaa. Hal mar like-ta saara.
Ama like saara, guys.
Tiimkayga.
Ina Maria, let's go.